Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, aada u xanuunsanaya, iisoo duceeya. Ilaa heer caloosha ay bararta ah isdhaho caloosha way ku dilaaci rabtaa. Madaxweynaha waxaa mar kale ka codsanayaa codsigay, inkastoo iisoo jawaabay, waxaa mar kale ka codsanaya si deg deg inuu fiisaha iigu xareeyo si caafimaadkeyga lagula tacaalo. Wax meel aan wax idinkaga soo gudbiyay ma hayste. TikTokgeyga waa la qaatay, xitaa magaca waa laga bedeshtay. Ilaahay waxaa ka barya qofka in xoolahayga qaatay anoo xanuunsan weliba. Maanta anoo caafimaad qaba haduu iga qaada lahaa, waxba dhib muu arki lahayn, laakiin maanta maalintaa garabka anoo baahnaa oo ahaa qofkaas anoo wax iga dayay. Ilaahay subxaana watacaala ku daynaa calaamad ee dadka islaamka dhan qabin Allaha ku rido. Ana qof ma dulmiyo, qof ma habaaro, laakiin qofka maaragtay xili ani aa garab u baahanahay oo ani xuquuqdeedii, xaqeyga an nafteeda aa ku maarey lahaa oo iga qaatay. Laakiin ani mar walba Ilaaha i garab taagan, Ilaahana aaminsanahay, Soomaali Maxmedana garabkeyga taagan. Lacagtaasna maalinta qiyaama adaa iska keeni doontid oo Soomaali Maxmed ani ii siiyeen iyo TikTokgeygaba iyo waxaa xaq u lahaa aa qaadatay, Ilaaha kaa jaasiinayo.
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Sida hordhac aad ku daawateen, gabadhii walaasheen Xayaad Qurax ahayd runtii xaaladeedii waa ay kasii dartay. Awal haddii ay ka sheeganaysay lugo xanuun iyo bar, hadda wuxuu isku bedelay in ay calooshoo dhan ay bararto. Haddaba sidaas darteed waxay codsatay muuqaalkan in runtii laag badan loo siiyo loona sii share gareeyo. Haddaba marka ugu horeyso, qof kasta oo wanaagga jecel horta waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan markuu daawanayo inuu laag saaro si dad wa wanaagsan sidaada oo kaleento uu adiga u gaaro. Xayaad waxaa iskugu kulmay saddex xaaladood oo runtii kala daran. Midda ugu horeysa waa ayada oo xanuunsan, waxaana leenahay Ilaah ka dulqaado. Midda labaad, lacagtii ay ugu jirtay ama Soomaalida u aruuriyeen ee akoonkeeda TikTok ugu jirtay, ayadana waa lagala baxay. Waa midda saddexaad, isla akoonkeedii isagana waa lagala wareegay. Haddaba xaaladahaasoo dhan ayaa iskugu darsamay. Sidaas aawadeed waxay codsatay in muuqaalkan loo share gareeyo, laagna loo siiyo si uu madaxweynaha u gaaro uguna helo runtii sida ay ku heli lahayd fiiso degdeg ah oo dalka dibiddiisa ay runtii xaalad caafimaad ugu aadi lahayd. Haddaba marka haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad like saarto. Haddaba gabadhan walaasheenna oo xanuunsan waxaan qof kasta oo naga mid ah ka codsanaynaa mar allaale iyo markuu daawanayo muuqaalkan inuu like u saaro. Taasi waxay ka saacidaysaa dad wanaagsan oo muxsiniin ah sidaada oo kaleenta runtii inuu gaaro. Haddaba marka intaas kadib waxaan isla daawan doonaa bal sidii ay xaaladeeda uga warantay iyo dadyowgii kaleento oo runtii xaaladeeda ka hadlay ee daawasho wanaagsan.
Calooshu way weynaatay, waxaan ka baqayaa inay dilaacdo, jidhka dhan waa u wada bararay. Intaas maanta waxaa tidhi gabadhan Xayaada walaasheena. Xayaad muddo ku dhow sanad ayay waxay ku xanuunsan tahay gudaha Soomaaliya. Maanta waa maalin Jimco ah, waa mustajiibo, ducada waa la aqbalaa. Marka waxaan kaa codsanayaa oo Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa gabadhan masaakiinta walaasheeno Xayaad inaad u ducayso, fiideogaana aad share garayso, copy link-a u taataabato, meel sare aad gaarsiito, say u gaarto kumanaan muslimiina, say gabadhan ugu duceeyaan. Gabadhan xoolaheedii waa la dhaca, ciwaankeedii waa la dhacay. Ayadii maanta waxay soo qortay: "Waxaan ka baqayaa barar dartiis caloosha inay dilaacdo." Waa u jeediin sawirkay soo gasho maanta. Waxaan maqli jiray qofkaas adduunka waa lagu imtixaama, gabadha masaakiinta adduunka lagu imtixaama. Marka imtixaanka ay ku jirtana dada iga faa'iidaysto, xoolaheediina way dhaceen, ciwaankeediina way dhaceen. Laakiin maalin aan wax la kala dhacayn ayaa jirta, waayo qofka sidaas Ilaahay u imtixaanay, qofka sidaas u xanuunsan ayaa ummadu dhacda. Fiideo Ilaahay dartiis u share gareey, copy link u taataabo, masaakiintan u soo duceey.
Muuqaalkan hadduu soo gaaray, Ilaahay dartii u share garee, mualleer gaarsii. Walaasheen Xayaad calooshii baa barartay. Shalay lugihii bay ahaayeen, maantana caloosha. Waa la imtixaamayaa oo Ilaah baa imtixaamaya, waayo Ilaah baa abuurtay nafta ku jirtaana, Ilaah baa leh caafimaadkan, Allah bixiya xanuunkan, Allah haya labadaba. Laakiin Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa, Rabbi subxaanahu watacaala walaasheen inuu caafiyo. Adiguna u duceeye oo bidahri lqeyb ugu ducee. Qof kaa maqan aada u ducaysaa, adiguna malaa'igta kuu ducaynaysa. Walaasheen caafimaad bay u baahan tahay, Allah caafiyo. Muuqaalkeeda ama sawirkeeda markaan caawa arkay, wallahi waa ka naxay, waa ka naxay wallahi. Caafimaadka waa waxa ugu weyn ee bini aadanka uu isticmaalo weeyaan. Caafimaadka waa waxa ugu weyn oo bini aadanka uu isticmaalo.
Meel yar haddii lagaa qabtaa taa haysa, waxaad u malaynaysaa qof calooshii oo dhan barartay. Mar walaashan Allah caafiyo, caafimaad siraacan Allah siiyo, xanuunkan Ilaahay dambi dhaaf ha ugu dhigay insha Allah. Aanu wada ducayno walaashay, Allah ugu caafiyo insha Allahu tacaala walaashay. Aman Allah.
Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Ilaahay u bari, waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ayaanta ay tahay yowm aljimac, taariikhda ay ku beegan tahay maanta 15 bisha sideedaad 2025-ta. Walaalihii khaaliga, waa idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Salaam 114-ta Qur-aanka cadadiisaan idinku salaam, anigoo ah Xaaji Abanuur Awdheere, Samafala Abanuur. Ilaahay dembigaana, dembi waalidiintayna Allah dhaafo, khaatima Allah noo suubiyo, gefkaan iyo geeridaan Allah ma kulmiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbaysan kurba Allah ka fiiriyo, intii owlaad rabtana owlaad Allah siiyo, intii shaqa rabta shaqa Allah siiyo, intii sharci rabta sharci Allah siiyo. Beledkaynana beled aaminiin Allah nooga dhigo, intii dhimatina Allah u naxariisto, intii xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas ka bacdi, walaalihii khaaliga, waa idin wada salaamaa. War dheer ma u soo gelin, wax yaran u soo galay aniga, halkoo daqiiq le waay, wax weyn ma aha. Waxaan u soo galay anduunkan horta too laga tagaayo waayo, too la joogaayo ma aha. Ninkii maanta la arkana beri ma la arkaayo. Geeridana mar walba siday kula socotaa. Ha malaynin inaa la noolahay, yaa la mulaynin, waa la dhimahaa, waa la dhimahaa. Dhimashaana sugoyso maankaan ku hayno. Adi waxii rabtid ahaaw, wixii rabtid ku sugnaaw, maal rabtid khab, hanti rabtid khab, maal a kuu socdo, hanti a kuu socdo, baabuur a kuu socdo, tii dhimata lee waaye. Adiga inaad dhimata lee waaye. Dhammaantaynaan ku xakumanaay dil toogasho, waan dhimanaynaa dhammaantayna, godaana sugoyso. Taajirka waxaa la gelinaa godkaas, faqiirka waxaa la gelinaa godkaas. Nin walba cid loo kala soocaayo oo loo kala miraayo oo la kala miraayo ma jiro. Nin walba intaa la gelinaa, inta hantida lahaaw, baabuur lahaaw, dayuur lahaaw, maal qawaaw, sardheer qawaaw, inta meeshii faqiirka la dhigi adina meesha lagu gelinaa. Intaas ka bacdi waxaan dhahaa walaalahayna social mediaha, waxaad taqaaniin qof markii Ilaahay jir uu keeno waad buunbuuninaysaan. Intaad u duceeyi laheedeen, Ilaahay u bari laheedeen, waad buunbuuninaysaan. Sida waaye, saan waaye ayaad leedeen. Ilaahay ka baqa, Ilaahaygiini uunta ka cabsada. Maanta Ilaahay u barya. Walaashayna ayaan u wadaa aniga videogan. Xayaat, Ilaahay ha loo tuugo, Ilaahay u barya. Waxaad leediin gabartaan caafimaad Allah siiyo. Ayada afkeeda ku codsatay, waa arki anig. Waxay dhahaysi faatax iyu kaalmeeyo ee halay soo duceeyo. Way xanuunsantaa, jiraa imaaday, ma lisku fiirsi karo. Video soo qaadaysin, waxaad leediin saan waaye, sida waaye, maya, ha loo duceeyo. Walaashayna caafimaad Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo. Xayaat, caafimaad Allah siiyo. Ilaahay aw jirkeeda caafimaad Allah u geliyo, korkeeda caafimaad Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tuugayna. Anigu ark, ani waa galaa meesha, waa arkaa wixii anfac waa qaada, way anficna meesha ku dhaafaa. Laakiin walaalaheeyow, dhammaan waxaan idinku tuugaa dadkan oo social media joogo, walaashiina Ilaahay u tuga, Ilaahay u barya, Ilaahay u tuuga. Maantana yowmal jimac waaye oo sacadul ijaaba ay ku jirto. Ilaahay ducadaan iyo kheyrtaan walaashayna Xayaat Allah waafajiyey, kheyrtaan aan u duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada u xanuunsan waa xanuuna zaaid ahaa, miiga bixin kartiin, waa ogaya xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa.
Sacuudiga iyo Lubnaan, saldhigga Aasiya, Yurub.
Mataqaanaa dadka wax haystaa dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yani idhahde okay, isbitaal kale anaa bixin, ani horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya.
Ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta saraysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay.